Ambalaasyada la gadgatay, wallaahi aan ku dhaartay, asaga iyo maaragtay Faarax nin la yidhaahay iyo wasiirka ayay gateen ambalaasta maaragtay oo dabal caafimaad ay usoo qarartay degmada Diinsoor. War ninkan meel uu kuroon yahayba ma laha. Taasna taasaan leeyahay. Waxa waaye ninkan amni maalinkuu yimid uu faraha ka baxay. Al-Shabaabaan Al-Shabaab maaragtay haddii lala hadlo albaabadaa laisugu dhufanaya degmadan uu ku leeyahay. Al-Shabaab nimcada ay ku haysato degmada Diinsoor meel ay ku haysato maa jirta, canshuurta kasoo gelaysa. Haddii la xiro dadka reer Diinsoor keliya maa lagu xidhayaa? Maya, ayagana wallaahi saasay ku weynayaan waxay heli lahaayeen. Aad baan uga xumaa. Qodobka afaraad, hambalyaa leeyahay Cabdalla Faarax Faqi. Hambalya Cabdalla Faarax Faqi oo loo soo magacaabay xisbiga maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud degmada Diinsoor loo soo magacaabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan wa marxaban. Laakiin Gumow Gareen inaan doorano lagama yaabo. Adiga ma ahna, adiga adeer Faarax haddii aad isgarab istaagtaan hataa lagama yaabo Gumow Gareen inaan doorano. Reer Diinsor haddaan nahay annaga Koonfur Galbeedaa meel laga dooranaya aan jirin. Doorashadana sideedaba xisbi ahaan way imaanayaan. Inta ii dhig xisbiga hal mar doorashada la gelayaa waxay tahay maamulka degmada, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xisbiga aad dooranaysa, saddexdaas ayaa hal mar la wada gelayaa. Ma ogiya xisbigaasu ku jiraa, xisbigaasba hadduu ku jiro waa soconaya, ma jirta taas. Musharaxiinta Koonfur Galbeed way isu soo sharaxayaan, mid walba calaamad gooni ah ayuu la imaanayaa. Dadka ma la khasbayaa marka qalinkaygii inta maaragtay la qabta gacanteydii inta saxiix Gumow Gareen amaa la idhahaya? Maya, Koonfur Galbeed oo dhanaa diidan. Ma ogiya reer Diinsoor keliya maaha, inkastoo annaga godob gooni ah naga galay oo Koonfur Galbeed aan laga gelin. Odayaan arkaayo beesha reer Dabara sheeganaya af Dabara inuu bartay, kaas reer Dabaraba maahanba, af Dabaraha u bartay. Eedanay maa lahaa, areeyaa maa lahaa, magacaasuu leeyahay, wax magacaasoo kale ah ayaa lagu tilmaamaya. Digilaan u hadlayaa ku leeyahay. War futadaadii aad dadan weysay markaasaad digilaa u koorsanaysaa. Maxay ku haystaan Digil Koonfur Galbeed? Ma og tahay adiga horta? Ma la socotaa deegaanka inaad degan tahay in kale? Maba ogidba. Nabiga dhimashadiisaan ka warqabin. Adiga gerkaaga bilaash ceesaanba gerka waa ka soo baxaa. Runtaan kuu sheegayaa, Ismaaciil waa kugu yeerayay, wallaahi aan ku dhartay. Waxaasoo kale wax nin weyn bara bulsho intuu soo fadhiisto ku hadla miya? Waxa cunug sabi ah hata waxaasoo kale kuma hadla. War fadlan ku shuba ayaa tahay, fadlan ku shubo, ku shubo. Maseerka reer Dabara adigii iyo noocaagii iyo 10 noocaagii ah maaragtay uma hadli karaanba. Maseerka oo maaragtay reer Diinsoor aad baan uga xumahay inaad adoo oday ah aad ku ceebowdo. Awees raganimuu u hadlay, kartiyuu u hadlay, dadkiisuu u hadlay, dalkiisuu u hadlay. Adima yaad u hadashay? Gumow Garanaad u hadashay. Kawaakaas ha ku aroosay, habar u noqo. Hambalyadii Cabdalla Faarax Faqi qodobkeedii halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka shanaad, shalay waxaa dhacay khalkhalgelin garoonka. Garoonka kubadda cagta. War fiiri, taageero waa la noqdaa, laakiin dadka qaar geesi inay usoo baxaan ma ogiin. Reer baadinimo wax kale uma dhinna.
War taageera haddaad tahay, dad maa u dile? Ogow adiga, haddii aad dad disho, wallaahi beesha reer Dabarka gudaheed hataa hadduu yahay, adaa tiirka lagu saaraya, mana lagu cafinayo. War adi banooniga dheel, waa dheeli weyse ma bannaankaas joog. Edeb daradaa waxay tahay, war intaas mas-uuliyad aha soo mari jirtay degmada Diinsoor, garoonkan waa lagu ciyaari jiray. Weli nin oo maaragtay gacan oo taageero leh ah ya arbiter gacan ula tagaayo weli ma la arkay shalay ka hor? Nin rasaas dad ku ridaayo ma la arkay? Marka man hiya raalli gus umu qaali waay. Guddoomiyaha asagaa ogol runta, marka staafkiisa waay wax saas yeeloy. Ma la xiri, ma la edbiyey? Dhowr bilood ma soo laqay? Isboortiga muxuu yahay? Isdhexgalka dhalinyarada waay, waa laga soo horjeedaa. War intee inoo roon marka annaga maanta? Meel noo roon ma lahan, runta aan isu sheegno. Haye, qofka saas yeelaya qof caadi ahoo shacab ah miya? Maya, daraawiishaan ah ku leeyahay ama militarian ah, staafka guddoomiyaan ah. War guddoomiyaha staafkiisa haddaad tahay, dadka kale xoolo miya? Bani aadan maahan miya? Adile wax tahay deegaankaba adiga keliyaa wax u ah, wax u ah. War waxaas yaa kaa siisanaya adi? War dameer dhintayaa tahay, ogow. Haddaan kuu sheegoyaa, wallaahi aabbaha ayaan kaa soo saari karin. Awees Xasan maaragtay Cali Yara waayo qofka hadda aniga aan u jeedin wey. War guddoomiyaha iska dhaaf, guddoomiyaha iska dhaaf, guddoomiyaha iyo aabbaha iyo taliya Afey iyo dadkoo dhan iyo taliya Cabdalla iyo kulli hadday isu tagaan, qof haddaad wax gaarsiiso, wallaahi qof maaragtay garabkaaga soo istaagaya malaha. Naftaadii adaa ka mas-uul ah. Nin 20 jir ahaa tahay, waxyaabaha adi aad ku dhaqmayso fiiri. Koobkii adduunka maa la dheeloyaa? Degmadoo waay, cayaar saaxiibtinimo ah waay, waa la furay. Okay, maxaad u furtay guddoomiye maaragtay Halim Talaati? Adiga laftaadi maxaad u furtay? In la isku dhameeyo, wax kale uma furin. See ku dhacday in garoonka gudihiisii ninka arbitraha ah, nin shacab ah staafkaagii ah, gacan ula tago? See ku dhacday? Haddaba waxaan ku leeyahay, garoonkaas mar dhow waa lagu dhimanayaa. Albaabada isugu dhufo. Wax maaragtay wada ciyaar la yidhaah jooji ha ma ahan, ma aho sida la arki jiray. Amniga ciidan sugaaya keliya ha la keeno sidii la arki jiray. Moogi aniga guddoomiyahana maaragtay staafkiisa ah waxaan doonaan sama ha kaa saartee berrito, wallaahi aan ku dhaartay kaama fiiri meesha maamul iyo administration qof yaqaana hadduu joogi lahaa, wallaahi dhowr bilood soo laqi lahaa ninkan. Marka kan guddoomiyaha la leeyahay ayaa maaragtay orgi kintaa la saaray ah, mas-uuliyaddiisa ma yaqaano, wixii sharci ah iyo wixii sharci la'aan ah ma yaqaano, ma kala yaqaano, ma kala oga. Runta markaan isu sheego, waayo aniga staafkaygii xadgudub may samayn karaan? Say u samaynayaan? Aniga maxaan ahay? Say ku dhacday qofka isaga xabadda uu ku dhufanayo ama gacanta uu la tagayo deegaanku ku dhashay, deegaan kusoo jeedaa, suu u yeelaya? Hataa ina adeerkiis hadduu yahay, hataa ilma adeernimo maa taalla. War meeshan garoon kubaddaa lagu dheelooyaa, kooxdiis haddii laga badiyey, haye, kooxdii asaga taageeraha, war imisaa taageerayaala adi hortaadii oo intaas malaayiin ah la isaga heli jiray. Maxaa tahay adi? Macaadallahi, staafka oo nyaw nyaw layba tahay be, maxaa tahay? War waxaasoo kale ha laga gudbo, dadnimo ma ahan. Dhalinyarada ayaa hemiga ka jibinaya kaasoo kale, waayo haddii yaa isku soo aaminaya, berri yaa imaanaya. Kii xabadda firdhinayaa joogaa laleeyahay, kii arbiterka maarata gacan ula tagayaa jooga, yaa isku aaminaya?
Amniga haddaan la sugi karin, haliska dhaafo marka. Waayo ninkaan shalay arbitarka gacan buu la tagay, haa maya? Idinkaad joogteen meesha, aniga ma joogine. Aniga wixii liisoo sheego, qof iyo laba iyo saddex iyo afar markaan soo waraysto, xaqiiq waayo markii la dhaho, intaas ay isku soo raacaan ayaan soo jeediya. Aniga ma ogi, ani degmadiis hor ma joogi. Garoonkaas waa lagu dhiman rabaa. Shalayna adaa furay, Halim Talaati adaa furay shalay. Guddoomiye teg, maxaad u furtay? Hal isku dhameeyo dadkanba maaragtay, si ay u dhamaadaan ayaad raadinaysaa, ilaa Al-Shabaab waa kusoo fasaxday. Taasna taasaan leeyahay. Qodobka lixaad wuxuu ku saabsan yahay gabadha walaashay ah, Saafi Cismaan Hilowle. Magaca miskiin lagama aha, maal Rabbigaa loo qabaayo. Saafi, aniga horta walaashay aad tahay, waxna kuuma qaba addunya aakhira. Aniga Ismaaciil Macali Axmed waxaad noo xumaynaysay kan waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta isagoo kuu yeeray, reerkaagi kaa soo raray oo ninkaagi kaa soo waday, ilmaheedii ay soo raaceen, joodariyaal ayaa meel u yaallaan ay ku seexanaysaa. Fiiriya, Xamaray ku nooleed, nolol fiican ay haysatay. Fiiri, waxyaabaha qaarkood maba la taageeraba. Waxyaabaha qaar runtaan idiin sheegaya, iyada iska dhaafaan ku dhahay walaashay, iyada iska dhaaf. Walaashay kale xildhibaanada maxay u keentay ninkan? Anaa wata ahaanay u keentay, laakiin ciqaabta intuu ka bilaabay jifada adi iyada ka soo jeeda mac sokor caleenshahay kugu tahay. Koo horta Saafi waayo. War ninkeedii iyada iyo ilmaheedii way isla korsanayeen, dhib iyo dheef waxay ku qabaanba. Tarasmoor ma heli karto ay ku noqoto. Ninkeedii lama joogo, biil ma haysato, ciyaalkeedii wax maaragtay haye qof oo maaragtay walaal ahoo maaragtay hadda ka hor maaragtay iyada maaragtay macaamil dhex maray keliya maaragtay ayay dhihi kartaa maaragtay, walaalow ilmihii a iga baahan. Aad iyo aad baan uga xumaa walaashay, laakiin ma ogeen iyada. In badanaan ku salaamay horta marka koowaad Saafi Cismaan Hilowle waxay la dhalatay Abaaba Cismaan Hilowle, halyeygii Dabar. Asna waxaa la ii sheegay dhudkii uu ka qaadan jiray inuu ka goostay dhudkii. Fiiri, Ilaah idinku dharshay. Horta sideedaba qofka dadka iyo dalka hadduu yaqaano ayuu wax maamuli karaa. Abaaba Cismaan Hilowle qof shaksi caadi ah ayuu u maleeyaa. Wallaahi beesha reer Dabarka gudaheeda shaksi caadi kama aha. Abaaba Cismaan Hilowle iyo Cabdinuunow, ani agtaydii Cabdinuunowna Ilaahay u naxariista, Abaaba Cismaan Hilowlena agtayda qiimo weyn uu ku leeyahay. Ma ogiye, wallaahi nin caadi ah agtayda kama ahan. Shalay dhud ayuu qaadan jiray aa la yidhi. Albaabka uu istaagay, albaabku wejiga uu soo dhuftay. War ninkan saddex ah rag ugu liitaa la yidhi: nimaan run aqoon, nimaan rabbi aqoon, nimaan rag aqoon. Saddexday u kulunsan yihiin. Runna ma yaqaana, rabbina ma yaqaana. Rabbi run hadduu kasi lahaa, hal qof oo la ballamay oo reer Diinsoor ah, dhagax ayaan afka kuu gelinayaa keliya hataa hadhaho hadduu rabo, ballanqaad uu u sameeyey u oofiyey haddii la helo, dhegdhegaha la ii sura. Aniga ma aqaan hado kan walaalkiisa ah moogi ani oo asaga la dhashay. War Saafi, anigi iyo Ismaaciil Maali Axmed maxay noo aflagaadaynaysa asaga dartiis? Xilkas inuusan ahayn ninkii Aadan Dabarow, ninkii la dhahay 13 sana Kenya uu ku hayay, abaal ma laha ninkan. Ilaahay u naxariista sheekh oo tafsiirna akrin jiray, wuxuu dhihi jiray bani aadam saddex waayuu yidhi: abaallaawe, ilowsha dhowe, adkaysi yare. Abaallaawe waaye, kanoo kale waaye. Ninkii 13 sana sujuu, Soomaali sujuu aa lahaa. Sujuu micneed maxay tahay? Hooyadaa hadday kuusoo hoyato guriga iyay tahay qoftan haddii sujuu ma aqaani waayo.